Soomaalida deegaanku qaab kastoo ay ku dhagrayaan Itoobiya way u dejisay. Haddii kuwii xigay xaduudaha deriska ah sida Oromada iyo Canfarta xoog loogu adeegsaday, qaybtoodna xeelad loo adeegsaday. Hadda wuxuu qorshaha u dhaadhacay gobollada fogfog ee xiga xadka oo dad toos looga keenay Oromiya iyo deegaanka Amxaarada loogu beeraya halkaasi. Bariga Doollo degmooyinka dhaca awal iyagoo xaquuqahoodii liitay ayay haddana dadkoodu u muuqdaan kuwo toos loo mooroduugayo. Shacabkuse dareen iyo feejignaan dheeriya kama qabaan arrimahaasi. Haddaba maxay tahay hagardaamada cusub ee ay wajahayaan dadka u dhashay degmooyinka Bookh, Gallaadi, Galxamur iyo Wardheer? Laascaano waxaa ka socda dirir siyaasadeed oo suuragalba ay tahay inay dabada ka riixayso Itoobiya. Somaliland iyo dadka deegaanku waa SSC oo diidan inaysan ka talin ayaa birta isaga aslay. Boqolaal wiil iyo haldooro isugeyntoodu Soomaali ah ayay isaga laayeen dagaalka. Dad badan ayaa kasoo barakacay Laascaano oo kala gaaray deegaano kala duwan oo gudaha gobolkaasi Sool iyo sidoo kale gobolka Doollo degmooyinkiisa bari. Durba Itoobiya waxa ay xero uga meegaartay santarka Marqaan ee hoos yimaada degmada Bookh, halkaasoo ay ku diiwaangelinayso dadka. Dadka kasoo barakacay Laascaano oo 10% aan dhammayn ayaa loo diiwaangashay qaxootinimo, halka 90% soo harayna ay noqdeen dadka deegaanka oo iska soo xirxiray cirifka shishe ee Gallaadi ilaa cirifka kale ee Galxamur. Bookhda martida loo yahay warkeedaba daa, oo xitaa maamulkii ayaa qaybtood faraha dhigay si ay u helaan kaarar qaxooti. Tirada ilaa iyo hadda la diiwaangashay ayaa lagu sheegay inay ka badan tahay 92,000 oo qofood. Dadka waxaa loogu sheekeynayaa in la dhoofinayo oo Qaramada Midoobay waaxdeeda qaxootigu dhoofin doonto, sidaasna ay u samaystaan kaarar qaxooti. Hay-adda RRS oo qaabilsan dib u dejinta, dabagalka iyo nabadgelyada qaxootiga dalkaasi ayaa mashruucaani oo si kumeel gaara looga hirgeliyay ka wada halkaas. Hay-addu waxa ay qofka ka dhigaysaa xogtiisa oo dhammaystiran, faro, indho iyo sawir, waxayna siinayaan kaarar raashin uu ku qaato. Haddaba halka Itoobiya u socoto iyo danta ay arrimahani ka leedahay ayaa ah: qofka qaxootiga ah mudnaan intee la-eg ayuu ku leeyahay dalkaasi Itoobiya? Badanaa sida horey u dhacday uuna dhigayo dastuurka dalkaasi, ma helaya xaquuqaha rasmiga ah ee ay haystaan muwaadiniinta dalkaasi. Sharciyada, shatiyada ganacsi oo lagu dhibo ama qof kale ay marti oga noqdaan, baasaboorka dalkaasi, national ID-ga ama aqoonsiga qaranka, iyo shatiyada gaadiidka lagu kaxeeyo iyo waxyaabo kaloo badanba ma heli doonaan qaxootigu. Dib u habeen guud oo dhanka sharciyada ah ayaa ka socda dalkaasi oo wax kastoo la isticmaalayo loogu guurayo habka dijitaalka ama casriga sanadaha soo socda, walow haddaba uu sii bilowday. Ciidamada deegaanadu waa la kala dirin dhowaan, waxaana xadka si ballaaran u sugaya amnigooda military iyo federal police. Muwaadinka u dhashay goboladaasi ee aan haysan aqoonsiga qarankuna way ku adkaan kartaa inuu si xorriyad leh ugu safro dhulkiisa. Haddii lagu qabto kaarka qaxootiguna, waxaa dib loogu celin doonaa xeryihii qaxootiga ah ee loo meegaaray. Kii nafta u yaabaa oo daruufo badan u adkaysan waayaana waxay dantu ku qasbaysaa inuu isaga haajaro dhulkiisa, waana yoolka ay u socdaan Itoobiya. Xilli doorashadu ma jiri doonto qaxooti codeyn doona, waxaana taas beddelkeeda fursadaha helaya muwaadiniinta Amxaarada iyo Oromada oo ay u codeynayaan hadba xildhibaankii Orom ama Amxaar ee kasoo tartamaya meeshaas. Dimuqraadiyad ayaa loo dhaqaaqay. Ciidan qaran ayaa jooga magaaladii oo qofna kuma handadi kartid, sharci iyo dastuur lasoo meegaaray ayaa lagugu dul akhrin, dhinacna uma dhaafi kartid. Intaasi iyo in kaloo ka halis badan ayay wajahayaan dadka ku dhaqan saddexdaasi degmo ee bariga Doollo. 90% ay isdiiwaangasheen dadkoodu, kuwa kasii badanna ay kusii qulqulayaan aagaga diiwaangelinta. Ugu dambeyn, Cabdi Iley wuxuu ahaa madaxweyne ay TPLF qoriga u dhiibeen, riishadana ay iyagu fartooda ku hayeen oo ay ku xasuuqayeen dadkiisa, halka nidaamka hadda jira ee Oromaduna Cagjar u dhiibeen qalin ay daabka hayaan, saxiixna ku boobayaan meel kastoo ay damcaan, qorshe fogna ku fushanaya saxiixyadaasi.